الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa video aada u qurux badan, waa video xaqiiqatan aada ii soo jiitay. Wuxuu mudan yahay ammaan, wuxuu mudan yahay dhiirigelin. Waa xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi, Allaha subxana wa tacala ha xafidee. Aan dhegaysanno. Xaqiiqatan video u baahan in la isdul taago, la sharaxo, la booriyo weyaan. Marka biidn illahi tacala aan daawano si aan u falanqayn. Allah idin barakay.
Na siiyey diin sharaf badan oo qiimo badan oo mar walbana na farayso inaan dadkana cadaalad u samayno. Dhibaatooyinka dhacaayo, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu noogu sheegay dembi kasta oo dhaco xadkeeda inuu leeyahay. Dastuurkeennana wuxuu ku salaysan yahay shareecada Islaamka. Waxaan rabaa guddigan muhiimadda uu leeyahay inay ayagana dareemaan, waana aaminsanahay inay dareysan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan hadalkayga ku daro: hadday isdhehaysaan niliima jeedo, Ilaaha idiin jeedo. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaaha idin arkaayo. Waxaan ilii dhiibay oo mas-uuliyadda maanta wax dheeldheel ma ahan. Maalin kasta dalkan xadgudubyaa ka dhaco, gabdhaa lagu kufsadaa, wiilalaa lagu kufsadaa, hooyooyinaa lagu dhibaateeyaa. Guryaha iyo waxa laga hadlaayo waa waxa ugu yaroo dalkan ka dhaco. Dhibaatooyinka xadgudubka kaloo dalkan ka dhacaa ka badan. Waxaan rabaa walaalayaalow, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba." Xitaa kan kuugu dhow ha ahaado.
Maasha Allah, maasha Allah. Allah subxana wa taala xafido walaasheena xildhibaanada Aamina Maxamed. Waxaan ogeyn dabcan Doctoraysa Maryamo keliya inay tahay inta badan qof diinta haddii aayad ay noqoto ama xadiid uu noqdo wax ka sheegta ama ka taqaana. Ma aanan baran mana arkin kolley aniga ahaan, laga yaabo intiina badan inaad ila og tihiin, dumarka ku jira siyaasadda Soomaaliyeed qof diinta Alle subxaanahu wa tacaala taqaana ama ka hadasha ama aayad daliishanaysa ama xadiid daliishanaysa ma aanan arag aan ka ahayn aan ku soo celiy weliba arrintaasi Doctoraysa Maryamo. Haddii dabcan ay jiraan, noo soo direen, la wadaaga, aan aragno. Aniga kolley ogaalkayga ma aanan arag. Waxaan dhihi karaa qof hadlaysa, islaamka difaacaysa, aayad daliishanaysa, xadiid daliishanaysa waa walaashii labaad aan arko marka lagu daro dabcan Doctoraysa Maryamo. Waxaan aragnaa dumarka marka ay timaado siyaasiyiinta ah intooda badan, waana marka aad fiiriso khaladaadka dhacee diinta laga galo ragga iyo dumarka marka la isu barbardhigo, dumarkaa sameeya inta badan. Ciladay u sameeyaanna wax kale ma aha, u fiirso, wax kale ma aha. Waxaa dhacaysa, waxaa jirta mujtamac ahaan, dhaqan ahaan, dumarkan xoogaa ceejiya ku qabanay. Mujtamac ahaanaan ula jeeda, dhaqan ahaanaan ula jeednaa. Sidaa darteeda waddamada reer galbeedka ah ayaa waxay leeyihiin waxaa jirta waa maxay waxaasi waxay u tiiriyeen ay leeyihiin ceejidaasi macnaha oo dhaqanka ka timid islaamkaaba wata waxan. Markaasaa dumarkeenna maadiga bartay waxay u maleeyaan inta badan maxay sax islaamkaa waxaa wata, waxaana ciilciilay ama dhulku nagu dhajiyey islaamka weeyaan. Markaasaa tii hadashaba waxay leedahay waa maxay, annaga waxaan doonaynaa inaan xorowno, annaga waana la haystaa, annaga kada. Markaas Ilaahay aayaadkiisa iyo axaadiista rasuulka laga yaaba inay wax ka sheegto ama ay beenisaba, ayadoo dabcan is ogeen ama qasdin, keliya dhinacaasi dhigtaa wax kusoo maqashay. Waxaan u baahannahay marka dumarka diinta islaamka bartay, yaqaana, in mujtamaca ay ka mid noqdaan. Qof haba yaraatee diinta bartay oo gabanaya oo hoos fadhiya, markii wax la khalda dhahay waxbaa la khalday, asagana aan la arkaynin, looma baahno. Caalamkaasi tagi wuu tagay. Hadalkaasi fiican u dhegayso, dhagaha ii fur. Caalamkii qofka muxuu saa u samaynayaa? Tagi. Haddaadan muuqan, aqoontaada aysan ahayn mid bannaanka taagan, waxaad sugaysaa oo aadanna eedayn karin, waxna ka dhihi karin marka ay soo istaagaan oo ay mas-uuliyiin kuu noqdaan kuwa haba yaraatee diinta waxba ka aqoon, ka aradan diintii islaamka, keliya yaqaana maadi, kadibna xadgudubya ku sameeya. Cidha eedayn marka, khaasatan waxaan ula jeedaa rag iyo dumarba. Maxaa yeelay hadalka waxaan u leeyahay, waxaan arkay wadaadada qaar ka mid ah oo eedaynaya siyaasiyiinta, dhahay diinta ma yaqaanaan, sidan weeyaan, inta weeyaan. Oo adiga halkee jirtaa? Siyaasadda adiga yaa kuu diiday? Adiga xukunka waddanka inaad wax ka gasho, wax ka qabato, yaa kuu diiday? Nacam, waan dareemi karaa xaaladda, waan dareemi karaa, waan ogahay, nin indhoolaa ma ihi, laakiin waxaan ula jeedaa ugu yaraan codkaada inuu noqdo midkaad ku hagi lahayd.
Oo wixii khaldama keliya aadan sugine, inaad noqoto mujtamacii macnaha qof dhex taagan oo mujtamaca meeshay u badan yihiin dhex jooga. Mujtamaca maanta waxaan dhahaynaa halkay joogaan? Su-aashaasaan ka jawaabno. Mujtamac halkay fadhiyaan? Mujtamaca waa kuwaana. Nacam, online aa wadana. Mujtamaca waxay ku jiraan online ay ku jiraan, social media lagu wada jiraa mujtamaca. Marka waxaa la doonayaa aqoonta qofka uu leeyahay, ha yaraato ha weynaato, inuu kula wadaago oo aadan derbi gadaashiisa he kasoo qaylin oo keliya hadalkaada la maqlo marka qalad hebel uu sameeyo. Hadalkaasi u fiirso, marka qalad oo hebelkaa sameeyo. Gabadhan walaasheenna ah run ahaantii ammaanay mudan tahay. Xaqiiqatanna videogan thumbnailkiisa waan kusoo daraynaa. Waxay mudan tahay ammaan. Waxaan ugu soo daraynaa thumbnailka videoga waxa weeyaan, qoftii qalad gasha ee gabadh ah waan soo qaadanaa oo diinta ka gashaan ula jeedaa khaasatan. Waxaan dhahnaa heblaayo khaladay samaysay, annagoo dabcan khaladkeeda saxayna, una saxayna si positive ah, si wanaagsan, oo aanan ahayn kuwo qofka qalbigiisa akhristay. La ma akhrisana qofno qalbigiisa, mana naqaano. Keliya qaladkii aan saxnaa, qofkaasina waan u naseexaynaa si caadi ah. Laakiin qofta noocan oo kale ammaanay mudan tahay. Walaasheena Aamino Maxamed Cabdi waa xildhibaanad. Run ahaantii maanta ay igu horreysa inaan arko, laakiin cajiib waxaa ah aayaadka siday usoo daliishatay iyo siday u akhrinayso Qur'aanka. Xataa ma ahan jajab, ogow, jajab ma ahan, kama jajabna, ma ahan qof isku dayaysa, qof tijaabsanaysa ma ahan, ma ahan qof waxaad dareemaysaa taqaano fahansan inay tahay. Aayad walbana booskeeday fadhiisisay. Maasha Allah, maasha Allah. Dadka noocan oo kale ah waxay u baahan yihiin in kor loo qaado, la maqashiiyo, la dareensiiyo wanaagooda, in creditkooda la siiyo. Maxaa yeelay mujtamac waxaan ku dhex jirnaa inta badanee khaasatan gabdhaha siyaasiyiinta markay noqoto, inta badan inta aan aragnaan ula jeedaa ee hadla, waxaan ka maqalnaa oo keliya heblaayo waxay keentay hee qowmuluudka wixiisay keentay. Yaa waa ayo? Waa dumar. U fiirso, sharci macnaha islaamka did ku ah, ama hee heblaaya xadiidkaas ama aayaddaas si u beenisay iyo wixii la midka ayaan maqalnaa. Waa kana waan maqlaynaa haddana maanta, maasha Allah, waxaan arkaynaa gabar ka mid ah xildhibaanada oo Ilaahay aayaadkiisa daliishanaysa. Marka kuwaasi sida loo buunbuuniyey waa in loo buunbuuniya ayadana, maxaa yeele way mudan tahay, waxay dhiirigelin u tahay walaasheenaan, ragga iyo dumarka keliya, xataa dumarka ma aha. Maxaa yeelay waxaa jira kuna jira sidoo kale baarlamaanka rag badan oo diinta aan waxba ka aqoon ayaa ku jira, oo qaarkood aad arkayso aayad Qur'aan uu akhrinayaa, haba yaraatay iskuma toosin karo. Weliba cajiib waxaa ah oo aan la yaabayaa xildhibaan ka mid a xildhibaanada maalin maalmaha ka mid ah, kollay video YouTube ku jiraa, cid alle ciddii doontaa daawan karta. Waxaa la yidhi maanta hebelaa noo furaaya kala fadhigan. Hadda u fiirsa hadalkaasi, hebel ayaa noo furaaya kala fadhigan. Waa xildhibaan oo soo istaagay, suuradaha yaryar suurad ka mid ah ayuu akhri is yidhi, laba xabuu isku aadin waaye. Waa nin weyn, xil Soomaali u haya, ani adiga xil noo haya, mas-uul naga, laba aayad Qur'aan ah oo weliba suuradaha kuwa yaryar ah wuu isku addin waaye. Markaasaa sadaqa Allahu alcadiim uu yidhi, waa loo sacbiyey, waa u fadhiistay, sidaasoo ku furay. Nooma qalmo qofka aasaaska diintiisa garanayn. Mujtamaca ha kaco, ha baraarugo, bara diintaada, bara diintaada. Qaar ayaa waxaa dhacaya mar alla marka qalad uu dhaco oo uu sameeyo hebel ama heblaayo ay samayso inay soo boodaan. Laakiin tan oo kale waa inaan baraarujinnaa, boorinnaa, dhahnaa waa taasa walaasheenna diintii daliishanaysa, diintii iyo cadaaladdii ka hadlaysa. Ee qof walbow adigana bara diintaada, yaanan turjumaan lagaaga noqon diintaada. Maasha Allah. Marka walaasha hadalkeeda aan sii wado, khaasatan qaybta dambe biidn Illahi tacala, xogaan waan boodayaa.
Horta cadaaladda haddaa u naqaano markii annaga ay noo hiilisan inay cadaalad tahay, markayna naga hiilisanaysan cadaalad ahayn, cadaaladdu taas waa ka duwan tahay. Cadaaladda Ilaahay wuxuu leeyahay in Allaha yaamuru bil mashaaikhdii way joogtaa, Sheekh Calijiis guddigu ku jiraa, waa ku faraxsanahay in asagoo diinta yaqaano uu guddiga ka mid ahaado. Ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Munkarka horta intaa cadaaladiisa la gaaray in la reebaa ka horeyso. In gabdhaha la kufsanaayo laga hadlo diiniyan, akhlaaqda islaamka suuban in laga hadlo aaday muhiim u tahay. Dardaarankaasaa usoo istaagay. Waxa maanta Soomaaliya haysto iyo waxa aan dhahayno sagaal qofood oo guddi oo meeshaan fadhiyaan horta waxay xallin karaan maaha. Waa wax inaan u wada istaagno looga baahan yahay, gurigeenna inay ka bilaabato laga baahan yahay.
Hooyada guriga joogta wiilkeeda wuxuu soo sameeyey inay og tahay, inay wiilkeeda waaninayso, inay gabadheeda waaninayso. Guriga dadka dhibaatada geysanaya guryaheedna ugu nool yihiin. Horta reeto inaan guryaheedna ka bilaawno diinta Islaamka iyo ku dhaqankeeda. Waa mahadsantihiin halaad dhegihiina siiseen. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Alle subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, ha xafido. Run ahaantii ayadoo kalean u baahannahay. Maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa qofka diintiisa yaqaana waa qof sharaf leh. Maxaa yeelay wuxuu yaqaanaa qofkaasi Alle subxaanahu wa tacaala aayaadkiisuu yaqaanaa, xuduuddii Alloo yaqaanaa subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed meesha inta badan aan doorano Soomaali haddaan nahay dad markaasi keliya hadal aan ku dooranno, macnaha qofkan hadal u yaqaan ama qofkan lacag u haystaa ayaan ku dooranaa. Khaasatan xildhibaanada waxaa soo xula odayaal ayaa soo xula. Inta badan waxaa la ogyahay qarsaneen odayaasha ciddii si fiican wax u siisa inay doortaan, Ilaahow jaahil dheer dheerba ha ahaadee. Waana tan keenaysa, u fiirsa hadalkan, waana tan keenaysa inay ku soo dhuuman karaan ama ay ku soo dhuntaan Soomaalida gaalada ah. Nacam, waad maqasheen, waadna ogtihiin, waadna aragteena. Laga yaabaa Soomaali gaalo ah dhowr ah ku doodaya, dhahaya: "Annaga waa inaan wasiire ka noqonaa waddanka, annaga waa inaan madaxweyne ka noqonaa waddanka." Hadda u fiirso, waddan walba soo sharci ma laha? Soo sharci ma laha? Qof muslim ah waddanka Maraykanka ma ka noqon kara madaxweyne? Dastuurka waa sida ku qoran. Ingiriiska u imo, waddamada reer galbeedka o dhan u imow, ma ka noqon karaa? Ma rabno wasiir iyo wixii lamidka, ma doonayno. Obama markii dabcan uu isoo sharaxayay, waxyaalaha lagu dhaleeceynayay ama lagu riixayay maxaa ka mid ah, ma taqaanaa, oo la rabay in meesha looga saaro? Muslim uu ahaan jiray ama muslim weeyaan uu qarsanaya. Ilaa iyo boqolaal kaniisad intuu tagay isoo macnaha beri yeelay oo laga soo duubay videoyo asoo sujuudaya oo saliibkii u sujuudaya iyo Ciise asoo caabudaya, wixii la midka ah. Macnaha meelay maraysa u fiirso. Markaasaa qof Soomaaliya oo diinta ka baxay wuxuu ku leeyahay, ma taqaannaa, annaga waa in waddanka madaxweyne ka noqonnaa, xaqan u leenahay, miyaanan Soomaali ahayn? Waddan walba wuxuu leeyahay sharci. Ummadda Soomaaliyeedna ummad 100% muslimiin ah. Nacam, 100% muslimiin ah. Dadaa waxay dhahaan, ma taqaannaa, maya, 100% waan ahaan jirna, laakiin hadda maya. Waa khalad arrintaasi. Waxay khalad ku tahay 100% weli nahay. Waxaan ku nahay shanta xabee Soomaalida ee gaalowday meeqo weeyaan? Way tirsamayaan, waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar. Marka ka soo qaad 15 malyan aan nahay. Halkii malyanba u fiirso, halkii malyanba, halkii malyan meeqa ku jirta Soomaali oo gaalo ah aan dhihi karnaa? Kama badnaa siday la tahay aniga ogaalkayga. In badanna waan arkay oo waan doodnay qaar ka mid ah. Ilama ahan inay jiraan 20 malyankiiba. Ha, hadalka waan ku soo celinayaa, 20 malyankiiba, taasoo macnaheeda noqon kara, ma tirin aniga, waana intaan aragno, intaanan arkin naftirkeeda ku dar. Marka ma ahan dad badan, waa saddexdoo qof wa Soomaali. Nacam, 100% waa muslimiin, 100%. Maxaa yeelay marka aad dhahdo ama dadka qaarkiis ay dhahaan Soomaali waa la dhihi jiray 100% muslimiin ah, haddeertaan 99% muslimiin ah. Macnaheed ma taqaanaa? 99% muslimiin ah. Marka 100 walba qof oo Soomaali ah hal qof aa ku jiro gaal ah, taasoo noqonaysa tirada gaalada Soomaalida inay yihiin tiro badan. Yani macquulna ma aha, macquulna ma aha. Almuhim, hadda mawduucaas uma fadhino. Waxaan u fadhinaa walaasheenna Aamina Maxamed xildhibaanada inaan ammaano, u jeedino, inaan bogaadino, inaan u mahad celinno dareenkeeda, barashadeeda diinta Islaamka ah, aayaadka daliishigiisa ay daliishanayso inaan uga mahad celinno. Qof walboo xildhibaan ana waxaan leenahay ku daysta, hala barta diinta Islaamka, barta, waa diintiine. Aayaadka Ilaahay barta, axaadiidta rasuulka barta. Cid idinka xigta ma lahan. Mas-uuliyiinaad sheeganaysaan, xilaad sheeganaysaan inaad haysaan, noqda dad diintooda aasaasiyaadkii yaqaana. Maalin walba dhiiqan yaysan dhicin inaad fadhiisataan oo inta meel soo istaagtid aayad isdhahdid daliisho, kadibna ay kula go'do, ama xadiid daliishaa isdhahdid, kadibna aad garan weyso, ama lagu dhaho sida dhacday oo kale, kaalay noo furfur maanta shirka, kadibna aayaddii Qur'aanka ahayd ama suuraddii yareed, weliba hadda u fiirso, suurad ina actaynaa ahayd, yani wallah uu garan waayo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Alfaadda uu ku akhriyey waxaa is leedahay intuu ka keenay? Xataa af Carabi ma aysan ahayn. Innaa actaynaa intaas hore u keenay, inta kale af Soomaali iyo af Carabi kale iyo waxyaalo kale isku dacburursaday macnaha. Marka waxaan leeyahay walaasheen waxay mudan tahay ammaanay mudan tahay, aad iyo aad ammaanay u mudan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, ha xafido, ayadoo kalena meeshaasi ha ka badiyo.
Nacam, maxaa yeelay kuwa way joogaan, way joogaan, xildhibaano weeyaan dumar. Marka waxaan leeyahay ayagana Ilaahay ka dhiga kuwa diinta Ilaahay barta, maxaa yeelay qofka markuu Ilaahay diintiisa barto, xuduuddii Alloo baranaya. Marka intaasaan doonaya inaan idin wada, Allah idin barakeeye. Jazaakum Allahu tacaala khayran. Walaasheen aan u mahad celinno. Qof walba, qof walba oo videogan soo gaara, waxaan codsanayaa leeyahay isku daya in xildhibaankaa taqaana u dirto. Diinta hala barto. Nacam, waa diinta in la bartaa. Qof walba asagaa diintiisa ay tahay. Nacam, intaa taqaana u dir videogan, gaarsii dadka. Allah ku barakeeya. Wajazaakum Allahu tacaala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتقى.